Koos Nadiif Ducaale oo xaaska Maxamed Maxamuud Diiriye oo sheegtay inay nolosha ku dareemayso culays kaga yimid dhinaca qoyskeeda oo ay soo wajahday xaalad caafimaad ayaa la hadashay Horyaal TV, iyadoo bulshada Soomaalida iyo kuwa caalamkaba ka codsatay in loo badbaadiyo xaajigeeda oo ay isjeclaayeen muddo ka badan 20 sano oo sanadkii ugu dambeeyey u jiifay xanuun ka haleelay beerka.
Nolosha aan ku noolayn aniga adayga jacaylkaygu markii hore nolol aada u wacan ayay ahayd. Intaasoo sano, 22 sanona oonu wada joognay. Dee waxaanu codsanaynaa, aanu rabnaa in nala caawiyo oo aan nolol wanaagsan aniga ubadkaygii iyo adaygay ku noolaano oo aan mustaqbal yeelano. Inuu Ilaahay caafiyo ayaan rajaynayaa, inaad na caawisaanna waan doonaya.
Odagaagu hadduu ladnaado, maxaad jeclaan lahayd nolosha inaad aad ku wadaagtaan?
Inaan wada wadaagno, aan wada shaqaysano, aan wada noolaano ayaan jeclaan lahaa, ayaan oo caafimaad hadduu helo, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Codsiga Koos kadib waxaa isaguna hadlay Maxamed Maxamuud Diiriye qudhiisa, waxaanan weydiinay dhowr su'aalood oo muujinaya xaalkiisu halka uu marayo.
Halkan waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, qolqoljoog iyo dibadjooga, nin xanuunsanayaan ahay. Muddo sanada baan xanuunsanayey. Shaybaadhadii markaan Etoobiya iyo Soomaaliyaba aan ka galay, waxa layga helay beerkaa nabar layga helay. Marka dhakhtaradii waxba way qaban waayeen, waxa la yidhi dibad ha lagu geeyo. Adduunyada ma haysto, waxaan ku tagana ma haysto. Hantidan aan deganay xitaa anigu malihi yar halkan taagan tikir anugu jiraa. Wax alaalo waxaan haystaana ma jiro. Ninkaa iska dee xanuunsanaya dhibaataysan baan ahay. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Diiriye. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa, dibad kii joogiye qolqoljoog guda joogaba, in laysoo caawiyo, xanuunka ay haya laygala qayb qaato. Xanuunkuna beerka nabar ku leeyahay, dibad mooye meel kale wax lagaaga qabanaya ma jiro. Taasaan ummadda Islaamka ka codsanaya. Sida xanuunkayga waxay ku sheegeen beerkaa nabar leh, beerkaa layga bedelayaa baa layidhi. Hindiya meel aan lagu geen maaya baa layidhi. Waxay qiimay sheegeen $200,000 meelahaas ayaa kugu baxaya baa laygu yidhi. Qiimahaas ayay sheegeen. Bulshada muslimiinta waxaan weydiisanaya inay caawiyaan, kii dibad jooga iyo kii guda joogaba, xanuunkaa haya inay igala qayb qaataan. Hanti ma lihi, 11 ciyaar yaryar baa halkan ii joogaa, waxba iima bartaan xitaa. Gabadha way iga xanuunsato, way dee iga xanuunsato, iyada lafteedu waa naafo. Daaradda halkaas ay wada dul fadhiyaan.
Maxaad qaban jirtay shalay markaad ladnayd iyo maantaba?
Waxaan qaban jiray markii aan ladnaa, nin dee waxaan ahaa iska saaxiib ciyaalaha gobolka Barcad degan. Waxaan qaban jiray iska waxaan ahaa ragga murqmaalka ah ee ayaan ahaa dhismaayo qolyahaasan baan ka shaqayn jiray. Markii aan caafimaadka qabay, dee nolosha qoyskayga aniga iyo islaantayduba, iyaduna waxay ka shaqayn jirtay suuqay ka shaqayn jirtay. Nolosha qoyskayga halkaasaan adigu ku dabooli jirnay nolosha qoyska.
Iminka maxaa, maadaama ka xanuunsanayso, maxay ku nool yihiin iminka?
Caruurtu iminka waxay ku nool yihiin, markii aan xanuunsanay aniga islaantu, jaarkayaga Allah khayr ha siiye ayaa caruurta markii ay naga war heleen reerkuwa wada xanuunsanayo, raashinka ay ku nool yihiin jaarkaa noo keenkeena.
Maxaad jeclaan lahayd in lagu qabto?
Waxaan jeclaan lahaa in la qabto horta iminka xanuunka haya in laygala qayb qaato ayaan jeclaan lahaa.
Haddii aad caafimaaddo mustaqbalka, maxaad rajeynaysaa inaad qabsato ama aad noqoto?
Waxaan rajaynayaa haddii aan caafimaado oo xanuunka aan ka caafimaado, waxaan rajaynayaa in dee caruurtiina gacanta layla qabto oo wixii caruurtii, ma garanaysaa, hanti melihi ay deganahay, hantidii carruurta degan lahayd iyo wixii aan carruurta ugu shaqayn lahaa in lay sameeyo. Lambarkii waxa weeyaan 4354795 u dambeeya. Samteshana waa isaga un, isagunbaa 65 laga dhigaya.
Geesta kale waxaa isaguna bulshada muslimiinta la hadlay Cabdiweli Awdiiriye Guuleed oo yihiin qoys aan kala dheerayn, isagoo tilmaamay inaanay awoodin inay wax kala qabtaan qarashkaasi oo aad u badan, taasoo ay sheegeen inay qayladhaan u dirinayaan bulshada muslimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee Islaamka meel kastoo inaga daawanayaan, waxaan la joognaa walaalkayga muslimkaa Maxamed Maxamuud Diiriye oo xanuunsanaya muddo, xanuunkiisuna uu yahay beerka. Markii la geeyey dhakhaatiirta oo la mariyey ilaa Etoobiya, waxaa la sheegay in beerkiisa oo buko, beerkan in laga bedelo. Dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen halkan waxba lagagama qaban karo ilaa dibadda la geeyo. Kharash badanna la sheegay. Waa dan yar, waxba ma hayo, ciyaal badan buu haystaa, gabadhiisu way xanuunsanaysaa. Waxaan ummadda Islaamka.
Ka codsanaynaa Ilaahay dartii inay ku soo caawiyaan walaalka muslimkaa ee aan ku soo booqannay goobta uu degan yahay oo weliba kira ku ah. $200,000 ayaa layidhi kharashka. Maxaa 200 la keenaa? Qadadiiba lama hayee. Waa nin danyara, ma shaqeeyo, gabadhiisuna ma shaqayso. Walaalaha muxsiniinta meel kastoo joogtaan, halkaad uga soo saartaanna Ilaahay mid ka khayr badan Ilaahay ka soo saaro. Walaal, soo caawi walaalkaagan xanuunsanaya. Beerkiibaa bararay, waxaad moodaa calooshii way fuurtay oo waa adiga arkaya, nabaro badan bay leedahay, meelo badan baa la mariyey. Haddaba walaalo, soo caawi Maxamed Maxamuud Diiriye. Haddii aad caawinaysana, lambarada shaashadda ku qoran walaal ugu soo dir. Ilaahay khayr ha ku siiye.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.